Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xidhxidh ayaa si kulul u cambaareeyay xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay sheegeen in xadhigga xildhibaanka loo geystay ay tahay, bay dhaheen, wasay hadalka u dhigeen arkiwa dadka gobolada SSC na markaasi ay mudan tahay in ay ka tashtaan Somaliland. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kana tirsan gobollada waqooyi. Waxa weeyaan markii hore arrintu meel bay taagnayd, laakiin waxaad mooddaa maanta in murkacasha dhacday, waayo kuwii gobolka qabtay u soo jeeday, ka soo jeeday xildhibaanada u ahaa ee keenay maanta guusha ay Somaliland ku niyaayooroonayso ee gobolka soo geliyey in Somaliland gaadho meel ku dhow yoocada ayaa xadhigga loo taxaabay. Arrintaasu markaa waxay ku keentay gobolkan ama degmooyinka kan in aad iyo aad looga xumaado. Labadan maalmood waxaa la sugayey in ciddii falkan samaysay ama wax laga qabto ama ay ka noqdaan baa la fulayey labadan maalmood. Hadday ka soo waaday dadku aamusi kari waayo, waxay noqotay in caalamka, adduunweynaha, Soomaalida kale, cid walba la ogeysiiyo xadhiggaa foosha xun ee ku dhacay xildhibaanka ka soo jeeda beelaha bariga. Waxaanu mahad u celinaynaa oo aanu aad ugu mahad celinaynaa maxkamadda Maroodi Jeex iyo golaha baarlamaanka, waayo labaduba sifadii sharciga ahaa bay mareen. Ciddii kale ee sharciga duminaysaana waa hawl u taalla ayaga ilaa berri soo socota. Haddii aan wax laga qaban, waxaan u malayaa dee ciduna faraha laaban mayso oo waxa weeyaan Soomaalina way istaqaanaa, jilib jilib baa laysku yaqaanaa, cidcid baa laysu yaqaanaa, raas raas baa laysu yaqaanaa. Ma garatay? Ina Biixi waa nin Sacad Muuse oo reer Samatara, ina Kaahin waa nin reer Yuusuf oo Habar Jeclaa. Nin walba waa la garanayaa meeshuu ka soo jeeday.
Banbaxaynaa oo aanu mucaaradaynaa xadhigga xildhibeenka lagu xidhay Hargeysa sharci darrada ku xidhan. Waxaanu leenahay dadka waa la xidhaa, laakiin sifad baa lagu xidhaa sharciga. Waxaanu u aragnaa afduub. Xildhibeenka 10kii habeennimo lagala baxay gurigiisa, lagu jejabiyey, dahabkii laga gurtay, dumarkiina la laayay, carruurtiina lagu tuntay, waa sharci darro. Waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay Muuse Bixi haddii uusan sharciga ka adkayn ama sharci ku shaqaynayn, ha iska dhigo xilka. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu soo dhowaynaynaa aad iyo aad maxkamadda sare iyo xildhibeennada loo geeya warqadda ee la yidhi saxeexa xadhigga xildhibeenka in la xidho, maxkamad la saaro, ee diiday. Waanu soo dhoweynayna. Sidaa darteed 24 saacadood oo haddeer soo socdo laga bilaabo saaka haddaan lagu soo dayn xildhibeenka, wixii ka dhacaa halkaa ka yimaado ama ka xumaada, Somaliland baa tuurta ku qaadanaysa, iyadaa mas-uulka ah.
Soo bannaan baxay magaalada degmada Xidhxidh xildhibaanka oo ka tirsanaa gobolka Sool. Waxyaabaha haddeer sharciga Muuse Biixi uu ku shaqaynayo waxyaaba dadkani qaadan kara ma, wax loo dhegaysan karayana ma. Maxkamadda guud iyo golaha baarlamanku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama sida ay u shaqeeyeen warkooda waanu haynaa. Waxa uu ku xidhan yahay xildhibaankuna wax sharciga maa, sifna sharciga maa, laakiin Muuse Biixi buu xidhan yahay.
Muddo dhowr casho ah ku xidhnaa saldhigga nabad sugidda Hargeysa. Arrintaasoo sabab ay u xidhan yahay ninka ama loo xidhay aanaan garanayn ama aysan jirinba. Marka waxaanu leenahay, waxaanu aaminsannahay dembi uu galay ma jiro, cid uu ka galayna ma jirto. Ninkaa waxaa lagu haystaa xaqdarro, xaqdarraa lagu haystaa. Xaqdarrada lagu haystaa dee beel baa haysatee, ma haysto dawladi ma haysato.
Sideed iyo xildhibaankaa xidhan ee la xidhay shifo sharci ah kuma xidhna, mid dastuuriisan ku xidhneen iyo mid diiniya toonna.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Xidhxidh.